Gudoomiyaha waxaan rabaa inay
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa dhagax dhigay dhamaystirka dhismaha wado laami ah oo dhex marta degmada Kaxda ee gobolkani Banaadir. Waxaa goobjoog ka ahaa dhagax dhigan gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka. Sidoo kale waxaa goobta ku sugnaa gudoomiyaha degmada Kaxda iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Wadadan ayaa muhiim u ah isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha degmadaasi, ayadoona wadadan laamiga ah lagu dhisi doono mashruuca ay iska kaashadeen maamulka gobolka Banaadir iyo bulshada degmada Kaxda. Dhagax dhig kadib, gudoomiyaha degmada Kaxda Cabdulaahi Sheekh Cabdiraxmaan ayaa u mahadceliyey maamulka gobolka Banaadir oo uu sheegay in gacan weyn ay ka siinayaan dhismaha laamigan.
Mudane guddoomiye, degmadan oo aan wakiilka kaaga ahay waxaa ka dhisan waddo 4 kilomitira oo ay shacabku soo dhisteen. Waa markii koowaad oo ay arkaan guddoomiye gobol oo garab taagan oo ku caawiya dhaqaale. Waxay xalay igula kaftamayeen, ma sawiraad nala geli doontaan mise dhaqaalaa nagu caawin doontaan? Se waxaa inii sheegaa, lacagtii waaba la inii shubay. Kambaniga dhisaya lacagtii ku baxaysay kalabar, lacag $300,000 waa la inii shubay. Reer Kaxdow, waxa haray innaga iyo deegaankeenna sidii aan isugu tashan jirnay inaan isugu tashanaan rabnaa. Waxaan rabnaa, guddoomiye Madaale, waa ogtihiin mashruuca oo hal dooro dalkaaga ku dhisuu waday degmooyin maalin kasta dhagax dhigaad aragtaan, raanbooryaad aragtaan. Waa markii labaad oo degmo muhiim ah degmada Kaxda, waddo muhiim ah degmada Kaxda uu dhagax dhigo. Wuxuu dhagax dhiga waddadii isku xidhaysa isgoyska Axmed Hu ama Xoosh iyo Ex Control, oo aad ogtihiin muhiimadda a u leedahay degmada Kaxda. Degmada Kaxda oo markaad rabto inaad u soo gudubto gudaheeda ama gudaha gasha, waxaad isticmaali jirtay hal waddo oo dheer oo jaam badan oo saddex laba degmo aad u waaweyn dhex mari jirtay, degmada Dharkeynley iyo Wadajir soo dhex mari jirtay, halkaa wadda ahaan jirtay. Se maanta waxaa idii furan waddadii Ex Control oo laba wey ah oo uu dhex dhigay, soona dhammaatay. Si uu ballan qaaday maalinkaasna tan inay ku xigi doonto, ballantiina waa ka soo baxay guddoomiyuhu, cahdigii inii qaaday, tanna waa inii dhagax dhigay, waana inii dhammaystirayaa, dhaqaalena waa iniigu daray.
Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir ayaa dhankiisa hadalka qaatay.
Mudane guddoomiye, waxaan kaaga mahad celinayaa dadaalkaaga iyo isxilqaankaaga oo runtii aad nagu hogaaminayso ka gobol ahaan in gobolkan Banaadir uu noqdo gobol runtii ka caagan wax walba oo ma taqaannaa runtii dhibaato ku ah magaalada Muqdisho. Waxa ugu muhiimsan ee bulsho loo sameeyana waa kaabayaasha dhaqaalaha waaye. Muddada sanadka ahayd ee shalay noo dhammaatayna waxay ku dhammaatay kaabayaasha dhaqaalaha intoodii badnayd in wax laga qabtay, haddii ahaan lahayd dhismo cusub iyo haddii ahaan lahayd dayactir intaba. Maanta oo ay ku beegan tahay sanadkii labaad maalintiisii koowaad in aan u taagannahay oo aad dhex dhigayso waddadan istraatiijigan, runtii waa arrin kaleente oo mudnaanteeda leh, waana kaaga mahad celinayaa. Waxaa muuqato in gobolka Banaadir uu cagta saaray waddadii dib u dhiska iyo horumarka. Waxaan rajaynayaa shacabka gobolka Banaadir guud ahaanna inay garab istaagaan maamul gobolka Banaadir oo ay runtii ay ka go'an tahay inay gobolkan asiga ay dhisaan, horumar iyo bilic iyo nabad iyo xasiloonina ay ku soo celiyaan, insha Allahu tacaala.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa sheegay inay sii socon doonaan tallaabooyinka horumarinta caasimada si ay ula tartanto magaalooyinka kale ee dhigeeda ah.
Gobolka Banaadir ayaa bixiya lacagtee, Madaalo horta ma bixin. Maamulka gobolka Banaadir lacagtii shacabka laga qaaday inuu dib ugu celiyo waajibaadka saaranay ka mid tahay. Waajibaadkaasi ayaan gudanaynay, taas ayaana waxay keentay cid kasta oo diyaar ah inaan wax la qabanno ayaa diyaar ayaan u nahay. Ninkii jid dhisanayana jidkaan la dhisaynaa, kii cisbitaal dhisanaya isbitaalka waa la dhisaynaa, kii iskuul dhisanaya iskuulka waa la dhisaynaa. Cid kastoo aan iskaashanno, aan wax wada qabannan anigu aqaana gacmo wada jiray wax ku qaban karaan, ilkana wada jiray wax ku gooyaan. Horaa loo dhahay, far keligeed fool ma dhaqdo, gacan keligeed ma sacbiso. Intaasoo idil markaad aragto mahmaayaha Soomaalidu been ma mahmaadee, midnimada iyo wadajirkay ku tusay awoodda ay leedahay.
Safiya Cismaan Cabdulle, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda WorldRemit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.